Kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a beesha caalamka oo bayaan ka soo saartay colaadda Laascaanood, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aana. Haddaba Hargeysa iyo Laascaanood xal ma u heli karaan colaadda ka dhex taagan? Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Soomaalida Maraykanka oo ka cabanaya qiimaha looga iibiyo baasaboorka Soomaaliga ah oo ay sheegeen in uu ka badan yahay qiimaha baasaboorka afar baasaboor oo Maraykana. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaan weydiinay sababta. Nin hal abuur leh oo dalka Kenya dib u warshadeeya maqaarka kalluunka oo uu ka sameeyo dhar iyo kabo. Kulan wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ee barnaamijka Qubanaha VOA. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukaay. Aan ku bilowna wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si wada jira u cambaareeyey dagaalada ka dhacay Laascaanood ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Qoraal ay soo saareen diblomaasiyiintu waxa ay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in ay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aana. Wakiilada ayaa madaxda Hargeysa iyo Laascaanood ugu baaqay in la joojiyo abaabulka ciidan iyo saadka iyo hubka la siinayo. Saaxiibada caalamka ayaa sidoo kale sheegay in ay mar kale ku celinayaan muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bani aadamnimo oo aan la carqaladayn iyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Haddaba colaadda ka taagan gobolka Sool iyo sida xal loogu heli karo waxaa nala falanqaynaya Axmed Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Sweden, si dhowna ula socda arrimaha Somaliland. Axmed, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Waan dhowahay, waanan salaamaya dhammaan VOA.
Ugu horreyntii Axmedow, maxaad ku qiimeyn kartaa colaadda ka taagan gobolka Sool oo maalmihii dhowaa aada faraha uga sii baxday?
Wallahi colaaddaasi muddooyinkii ugu dambeysay colaad taagan bay ahayd. Haddana waxay maraysaa xaaladihii ugu dambeeyey, inkastoon la odhan karin waa ugu dambeysaaye hadda, laakiin xaaladuhu halkii labada guruuba ay ku taamayeen, meelihii ay rabeen ay muddoba ku taamayeen bay hadda joogaan. Waxaana filanaa inay taladu hadda gacanta ku soo noqon doonto insha Allah.
Reer Laascaanood waxay leeyihiin dhulkeennii waan haysanaa, Hargeysana Muuse Biixi wuxuu ku hanjabay in uu rogaal celin doono. Maxaa halkaasi kaaga muuqda?
Kolley colaadi markay timaado waxay reebtaa hibato ama maaragtaa xaaladaha markay isbebedelaya dhibtay keenaan. Hadda waxaan filayaa in xaaladdii Somaliland iyo tii bulshada Khaatumo Stateba ay hadda meel dhexe taagan tahay. Sababta ay u taagan tahayna ciidamada dowladdu waxoogaa waxaad mooddaa inay waxoogaa jug ii soo gaadhay, muddayna qaadan doontaa sabaabulkoogu, halka qolada kalena ay ku dadaalayso inay bal inteeda ay gacanta ku hayso. Marka xaaladdu hadda meel weli rajaduna fiican tahay ayna adag tahay bay maraysaa.
Waayahay, baaqa beesha caalamka ee labada dhinac miyaanu u muuqan mid soo daahay oo xilligan ka soo hormari karay?
Bulshada caalamku muddoba way ku jirtay iyo daneeyayaasha bulshada caalamka ee Soomaaliya iyo Somalilandba, laakiin talada ay bixinayeen waa ku isku mida markii hore iyo haatan. Inta ay qaban karaan baana intaasa in labada dhanba maanta ayay taagan tahay. Waxay kusoo muddada badan caalamku sheegayeen in labada dhanba ay ilaaliyaan, nabadna kusoo dabaalaan, wadahadalna la furo. Waana talada keliya atay dee bulshada caalamku ku taageeri karto arrinkan Soomaaliya dhexdeeda ah iyo dadkan ood wadaagta ah.
Odayaasha dhaqanka ee dhinacyada labada dhinacba iyaga maxaa kaalina oo uga bannaan arrintan?
Waxaad mooddaa labada dhinacba, gaar ahaan dhinaca xukuumadda Somaliland, talada odayada inta badan gacanta ugumay jirin, halka ay qolada kale gacanta ugu jirtay. Marka hadda taladoodu waa inay noqotaa rool ay maanta ciyaari karaan, maadaama ayna markii hore rool isku dheeli tiran lahayn. Sidaa darteedna waa in laga wada shaqeeyaa nabad, midnimo, nabad iyo wadajir, qolo walba ay meesheeda ku ekaato si loo helo talo hadhow lagu guulaysan karo, ku lagu walaalayn karo bulshadan ood wadaagta.
Dhinaca kale, xaaladda Somaliland ee gudaheeda, odayadii ee dadaalada waday ee muddooyinkanba Waxay go'aan ka soo saareen arrimaha doorashooyinka oo waxay yidhaahdeen waa in doorashada madaxtinimada iyo midda xisbiyadaba mar qura la wada qabtaa oo laysku sidko. Sidee arrintaas u aragtaa?
Inta aanan horta gelintaa, waxaan odhan lahaa marka dimuqraadiyadda la eego, marka la eego wadatashiga, dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa markay arrimo noocan oo kala dhacaan ee ay timaado culays xukuumadaha ku dhaca, xukuumaddu inay go'aan qaadatay ay maaragtaa wix ciddii hawshaa lahayd.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Nuur ayuu kaasi ahaa oo khadka Skype-ka iigu waramayey, waxaanu ku sugan yahay waddanka Sweden. Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka ee doonaya in ay helaan baasaboorka Soomaaliga ah ayaa waxa ay sheegayaan in qiimuhu uu yahay mid aada qaali u ah. Qiimaha ay safaaradda Soomaaliya ee Washington ku bixiso baasaboorka ayaa 4 jeer ka badan midka Maraykanka oo ka mid ah baasaboorada dunida ugu qiimaha badan leh. Dadka ku xiran safaaradda Soomaaliya ee Washington, gaar ahaan kuwa adeegyada waraaqa bixinta u doonta, waxa ay muddooyinkanba ka cabanayeen qiimaha waraaqahaasi lagu goosto oo aad uga badan intii caadiga ahayd. Tusaale, baasaboorka waxa ay safaaraddu ugu jartaa muwaadinka Soomaaliyeed lacag kor u dhaafaysa $400. Lacagtaasi waxa ay afar qof ugu filan tahay in ay baasaboor Maraykana ku qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal Fanax oo Washington soo gaaray ayaa xarunta VOA da nagu soo booqday. Waxa uu sheegay in qarashkaasi uu isaga lama filan ku noqday, ujeeddada safarkiisuna ayba ahayd in ay u kuurgalaan dhibaatada ay bulshadu qabto.
Wax hadda aan maqlayo 430, aniga shakhsiyan way igu cusub tahay, waxayna runtii ay noqonaysaa sababta safarka aan usoo galnay in wixii bulshadu ay ka cabanayso mase culeys ku ah wax ka bedelno. Marka chance bay noqonaysaa in annaga iyo safiirka iyo aan ka wada fadhiisanno reasonka keenay in 430 la qaadan la iska waraysto.
Inta badan dadka baasaboorka Soomaaliga ah Maraykanka ka qaata waa dadka aan weli sharciga helin ee tahriibka ku soo galay si uu caddayn ugu noqdo Soomaalinimadooda. Dadkaasina awooddooda dhinaca dhaqaalaha ah aad ayay u liidataa. Wasiir Fanax waxa uu qiimahaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaga oo xusay in ay qaadan doonaan tallaabo degdeg ah oo arrintaasi wax looga qabanayo.
Ma dhihi karno Africa iyo Maraykanka isku mid noqonaysa, laakiin ma yeelayno wax muwaadinka Soomaaliyeed. Sababta safaaraddu ay meeshan u joogto waa inay u fududaysaa adeega muwaadinka Soomaaliyeed ee meeshan soo gaaray ama dalkan joogo, kuwii masaakiin ahoo waxba haysanin loo fududeeyo. Marka hadday jirto arrintaas oo xaqiiq tahay oo culeys ka jiro, waxaan ka qaadi doonnaa insha Allah tallaabo deg deg ah, waana la xallin doonaa Ilahay idinkiisa.
Dad xog ogaala ayaa VOA da u sheegay in marka laga soo tago lacagta hay-adda socdaalku ay u qoondaysay baasaboorka oo $100 ka yar, taas oo koontooyinka loogu talagalay ku dhacda, in inta soo hartay aanay gaarin qasnadda dowladda Soomaaliya. Arrintaas oo ay mas-uuliyiintu ballan qaadeen in ay baaritaan ku samayn doonaan. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed. Midba dalka kan kale waxa uu ku leeyahay xafiis amaba safaarad, laakiin Washington ma aqoonsana baasaboorka Soomaaliga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal Fanax waxa uu sheegay in ay dadaallo arrintaasi lagu xallinayo socdaan, laakiin shuruudaha qaar ay adag tahay in xilligan ay dhankooda si sahlan ku meelmariyaan.
Waayo, waxaa la rabaa baasboorka Soomaaliga si qiimo u yeesho waxyaabo badanoo hadda dhacaya in la yareeyo, ay igu mid tahay, ay ka mid tahay ii sheeg shuruuciyo aniga hadda aan halkan ku sharxi karinoo laakiin naga suuroobin. Waxaa laga yaaba waddan Afrikaan oo hadda fiisaha si toos u qaato in already heshiis kula jiro Maraykanka, ayna ka mid tahay in muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka waddankaas markuu soo tahriibo inta imaado in dib loo celiyo.
Sumcadda baasaboorka Soomaaliga ah ayaa soo kabanaysay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana aqoonsaday oo haddaba lagu tagaa dalal kala duwan oo dunida ah oo ay ku jiraan kuwo badan oo Yuruba.
Ma imaanin, ma iska imaanin Yurubta xitaa in baasaboorku ay saaraan fiisaha. Waa dadaaladii dowladda Soomaaliya ay samaysay, waa dadaaladii wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaysay, waa dadaaladii ay ka wada shaqeeyeen hay-adda Socdaalkii jinsiyadda Soomaaliya iyo isheeg ay wasaaradda ka wada shaqeeyeen. Waxaana maraynaa runtii stage aada u fiican. Sidaas sheegtayba, dalal badan oo Yurubta ah iyo runtii intooda badan fiisaha si toosay noogu saaraan.
Dowladda Kenya iyo mucaaradka isbahaysiga Azimio ayaa ku guda jira wada hadallo cusub oo looga gol leeyahay in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee keenay mudaaharaadyada rabshadaha wata ee dalkaasi gilgilay. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in ay muuqato rajo ku saabsan in dhinacyadu ay xalgaaraan. Maryan Maxamuud Barre ayaa warbixintan Nairobi nooga soo dirtay.
Guddiyo loo saaray wadahadalada oo baarlamaanku ansixiyey ayaa durbo bilaabay diyaarinta ajendaha wadahadalada. Shirka mucaaradka iyo dowladda oo 2 bil qaadan doona ayaa looga gol leeyahay in xal waaro looga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyada u dhexeeyey tan iyo doorashadii lasoo dhaafay.
Wadahadalada wax weyn baa runtii laga filayaa. Waxyaalaha hadda miiska u saaran, inkastoo ajendaha weli aanan si official ah lagu heshiinin, waxaa ka mid ah sida guddigii doorashada loo dhisi lahaa, meelaha dulduleelada, magaranaysaa, doorashada mar walba markay dhacdo waxyaalaha keenaya caqabada xumida iyo isku dhacyaha waxay keenaya in meesha laga saaro. Waad ogsoon tahay, dhaqaale xumi iyo maaragtay dhibaatooyin ayaa waddanka ka jiray. Marka guulaha hadda runtii la taaban karo waxaa weeye in guddigii lagu heshiiyey, in mudaharaadyadii ay istaageen, guddigii baarlamaanka laga ansixiyey, uu yahay guddi si maaragtay rasmi ah u shaqaynayo. Waxa kale waa wax iyaga maaragtay laga sugaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxay weliba ku baaqeen in ay helaan tala bixinno Kenyaanka ay maaragtay wixii taladooda ay meesha ku darsadaan. Marka iyaga oo maaragtay hay-adaha ururada samafalka waxyaalahaas oo dhan ugu baaqaya in wixii tala bixinadooda ay soo gudbiyaan.
Muddada khilaafaadka ay jireen waxaa dhinacyada uga fashilmay wadahadalla ay ku doonayeen inay xal ku gaaraan. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in waxa qura ee looga fadhiyo madaxda ay tahay xal waara oo ay ka gaaraan khilaafaadkooda, islamarkaana meesha laga saaro faragelin dowlado kale inay soo dhexgalaan.
Waa laysu afgaran doona, insha Allah. Madaxweynuhuna waa rabaa in lays afgarto. Ra-iisul wasaarihii hore Kenya, Raila Odingana, amar buu siiyey dadkii meesha joogay inay isku afgartaan wixii maslaxadda ummaddan iyo waddankeeda. Midda labaad, waddankan Kenya waa halbowle Geeska Africa. Waa u jeedana ummadihii kale oo dhan halka joogaan. Annaga nabaddan Kenya way khusaysaa nabadda oo dhan ee Geeska Africa. Maanta meeshaanu fadhino dad Soomaaliyeed baa dhistay oo nabaddeeni bay ku joogaan halkan, iyaguna wayna leeyihiin nabadda iyo waddanka. Marka wadahadalku waa socdaa.
Wadahadalladan ayaa yimid kadib markii banaanbaxyo qalalaase watay oo mucaaradku abaabulayeen ay ruxeen Kenya, maciishadana ay gaartay heerkii ugu sarreysay. Arrimahaasi oo ka dhashay doorashadii sanadkii hore dhacday oo hogaamiyaha mucaaradka uu ka biyadiiday natiijadeedii. Maryan Maxamuud Barre, Qubanaha VOA, Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii waxaanu idiin soo gudbin doonaa sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin nin u dhashay waddanka Kenya oo haragga kalluunka ka sameeya kabo iyo agab kale. Mar kale kulan wanaagsan, akhirta hawada nagala socota ee barnaamijkeena Qubanaha VOA na waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA ee magaalada tan Washington DC. Dalka Soomaaliya, farsamada gacanta oo ahayd mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee ay heli jireen dhallinyarada shaqadoonka ah ayaa meesha ka baxday markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Laakiin dhallinyaro badan oo Muqdisho ku nool ayaa si iskooda isku bara farsamada gacanta, nolol fiicanna ka samaystay. Warbixin ku saabsan nin dhallinyaro ah oo makaanig ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Saalim Saadiq Saalim waa 28 sano jir leh xirfadda samaynta baabuurta ee makaanikada, wuxuuna ka dhaxlay aabihiis oo ahaa macalin makaanig oo sameeya baabuurta, waana miduu ku soo indhaqaaday tan iyo yaraantiisii, waxaana loogu yeeraa macalinka.
Horta Khamiis iyo Jimco horta aniga liisoo wadi jiray, inta kale iskuul iyo dugsiyaa lahaay aa dhigan jiray. Arday wax bartaa ahaay. Subaxdii hore dugsiyaa dhigan jiray, gelinka dambena iskuulaa dhigan jiray, galableya ahaay. Marka iskuulaadka iyo dugsiyada sometimes fasaxyaa la geli jiray. Fasaxyadaas marka la galo, gelin markaa wax soo diyaarsado, gelinka kale asaa isoo wadi jiray, macnaha waqtigoo iyo kala qaybin jiray.
Wiilkan la xirfadda sare samaynta baabuurta ayaan weydiiyey siday ku fahmaan matoorada soo ciladooba, maadaama aysan haysan mashiinada waaweyn ee lagu cilad bixiyo baabuurta.
Kombyutarkaasna waxaa weligeyba horto isheeg kuma soo waxbaranin, gacantaasaa kusoo waxbartaa. Birtaanne isheeg gaariga markii lagu keeno dadka kombyutar inay geliyaan ciladiisa ay ogaadaan, anigana ayadoo kombyutarka aan la gelin aa soo ogaadaa.
Saalim Saadiq ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn ee u leedahay dhallinyaradu inay bartaan farsamada gacanta.
Muhiim, muhiim, dhalinyarada horta muhiimay u tahay farsamada inay bartaan, waayo isheeg maanta markaad gacantaada wax ay ku barato, gacan kale uma baahnid.
Nolosha wuxuu ka maareeyaa qoys ballaaran oo ka kooban walaalihiis iyo qoyskiisa, wuxuuna u sheegay VOA inuu haysto mid ka mid a nolosha ugu fiican ee ka jirta Xamar.
Sidoo isheeg oo aabbo u dhintane, ciyaalkay la dhasheen iyo waalidkii iyo isheeg ma dareysin marno inuu aabbo dhintay, inuu dhuuntay ama inuu safar jiraa ka dhigay. Marka booskooda iyo kaalintooda anaa u galay, anaan u buuxiyey. Marka alxamdulilah, maasha Allah, reer waa leeyahay, caruur baa ii joogto, alxamdulilah. Wax maanta isheeg aa isleeyahay waa kaa dhiman yihiin ma jirto.
Kumanaan dhallinyaraah ayaa ka soo qalin jebiyey jaamacadaha sanad walba, haba ugu badnaatee Muqdisho, waxayse ku biiraan suuqa shaqo la'aanta, maadaama badankood aysan soo baran farsamada gacanta oo la xusa hadda inay tahay mid la suuq wanaagsan marka loo eego dhallinyarada baratay farsamada gacanta iyagoo ka shaqaysta magaalada. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Markana daawadayaal, waa xubintii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad igu weheliya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Jacfar Kuukay. Countiga Orange ee gobolka California ayaa la yimid hab cusub oo uu kula dagaalamayo kaneecada ka dhalata roob ama ka dhalatay roobkii ugu xooganaa ee dhowaan ka da'ay gobolka California. Diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee droniska ayaa hadda lagula dagaalamayaa kaneecada iyo cudurrada ay keento ay u keenta aadanaha. Diyaaradaha yaryar ee robotka ah ayaa loo isticmaalayaa in lagula socdo islamarkaasina lagu buufiyo sun loogu talagalay in kaneecada looga dilo dhulka ama goobaha ay biyuhu fariistaan, balliyada waaweyn iyo xadiiqooyinka dadweynaha. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen in diyaaradahan aan loo isticmaali doonin goobaha ay dadku degan yihiin. Diyaaradahan loogu magacdaray BV ayaa waxa ay si weyn u yareeyeen kaneecada aaggaasi ku noolayd, iyadoo balliyada ay buuxdhaafiyeen roobabkii dhowaan da'ay ay ka dhasheen kaneeco aada u badan. Iyadoo shaqooyin badan laga baqayo inay la wareegaan aaladaha dijitaalka ah, ayaa la dagaalanka kaneecada waxaa hadda uu ka mid noqonayaa shaqooyinka ay qaadanayaan diyaaradaha droniska. Adeegsiga droniska ayaa bixinaysa faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay in si sax ah looga hortago kaneecada, iyadoo la dhimayo khatarta in la waxyeeleeyo deegaanka iyo bay-ada. Iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan faa'iidooyinka uu aadanuhu ka helayo adeegyada tiknolojiyadda casriga ah, ayaa hadda dalka Sweden waxaa ka socda tijaabo la xiriirta in habka caqliga macmalka ah ee AI loo adeegsado in lagu baaro kansarka naasaha ku dhaca, taasi oo horumarinaysa ogaanshaha cudurkaasi, yaraynaysana culayska shaqo ee dhakhaatiirta radiolojiga ku shaqaysa. Jaamacadda Lund ayaa sheegtay in 1 milyan oo haween ah ay sanad walba u yimaadaan Sweden in laga baaro kansarka naasaha ku dhaca, iyadoo sawirada raajada lagu qaado ay caadiyan dib u eegis ku sameeyaan laba dhakhtar oo kuwa radiolojiga ku shaqeeya ah si ay u hubiyaan in wax kansara uu jirka ku jiro. Waa shaqo waqti badan u baahan, iyadoo halkii dhakhtar uu celcelis ahaan saacaddii dib u eegis ku samayn karo ilaa 50 raajo, ayna tahay in natiijada laba dhakhtar ay sii hubiyaan. Laakiin teknolojiyadda casriga ah ayaa hadda gacan ka geysan karta yareynta culayskaasi, waxaana cilmi baarayaasha koonfurta Sweden ay qiimeynayaan saameynta baaritaanada loo adeegsado maskaxda macmalka ah.
Tijaabadan oo ay ka qayb galeen in ka badan 80,000 oo haween ah ayay cilmi baarayaashu isticmaaleen software AI ah si ay u baaraan dumarka looga baqayo khatarta xooggan ee kansarka, waxaana natiijada markaas kadib akhrinaya laba dhakhtar. Daraasadda oo dhammaatay bishan ayay cilmi baarayaashu sheegeen in natiijada ay heleen ay muujinayso in weli qalabkani uusan diyaar u ahayn inuu bedelo kaalintii ay hayeen dhakhaatiirta raajada, balse waxa ay 100% dhintay culayskii badnaa ee ay dhakhaatiirtu la kulmayeen. Ugu dambeynna, in ka badan 65,000 oo muuqaalo iyo sawiro lagu qaaday droniska ayaa loo gudbiyey tartan dhinaca online-ka ah oo ay qabanqaabiyeen DJI iyo Skypixel oo ah shirkado ka shaqeeya muuqaalada casriga ah. Muuqaaladan bilicda leh ee kala duwan ee ay ku jiraan kuwa shimbiraha iyo badaha ayaa bixinaya aragti dhif iyo naadir ah oo la xiriirta qaar ka mid ah meelaha fogfog ee dhulka, noona soo dhaweyneysa nolosha duurjoogta, waxayna qayb ka yihiin dhowr muuqaal iyo sawiro lagu qaaday droniska oo ku guuleystay tartanka. Tartanka ayaa ujeedkiisu yahay in lagu dhiirigeliyo in sawirada iyo muuqaalo cajiib ah ay soo qaadaan muuqaal duubayaasha daroonada ku shaqaysta. Daroonadan oo adeegsigoodu uu soo kordhay sanadahan dambe ayaa hadda waxa ay noqdeen qalab ay isticmaalaan sawirqaadayaasha iyo xirfadlayaasha filim duubayaasha ah iyo dadka kale ee caadiga ahba, kuwaasi oo qaarkood ay wax ku duubaan droniska loo yaqaano FPV oo aada uga dheereeya ugana dhaqdhaqaaq badan daroonada caadiga ah. Daroonadan ayaa waxa ay sahleen in dadku ay hadda arki karaan muuqaallo iyo sawirro bilic leh oo aysan weligood awood u lahayn inay arkaan. Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg xubintii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaan idinku celinayaa Jacfar Kukaay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa, waxaanu nala socodsiinayay xubintii sayniska iyo teknolojiyadda. Nin hal abuur leh oo u dhashay waddanka Kenya ayaa dib u warshadeeya diirka kalluunka una bedela dhar maas ah, isagoo adeegsanaya farsamada loo yaqaano hanaanka falkinta diirka kalluunka. Waxaana shirkadda ninkan oo lagu magacaabo Newton Owen ay sidoo kale beegsanaysaa in ay hanaan waaraya u maarayso waxyaabaha laga soo daadiyo kalluunka ee lagu qubo dacallada harada Victoria. Warbixintan oo uu Kisumu ka soo diray Juma Majanga waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiim Shirwac.
Waa qorax soo bax deegaanka Kajulu ee eegaya harada Victoria, waxaanay maalin kaloo mashquul badan u tahay Newton Awin. Waxa uu ku koray aagga, waxa uu arkay dhibaatada qashinka kalluunka uu ku hayo deegaanka haradan. Maanta waxa uu dib u warshadeeyaa diirka kalluunka ee lasoo qubay, isagoo u beddela waxyaabo maas ka samaysan sida koofiyado iyo kaba casri ah oo loo dhoofiyo suuqyada Maraykanka iyo Yurub.
I came from a school of thought that environmental solutions can only be.
Waxa aan ka imi meel loo haysto in xalalka deegaanka keliya laga heli karo gudaha. Uma baahnid inaad ka xalliso bannaanka, waxaa keliya aad eegi kartaa waxyaabaha lagu xalliyo dhibaatooyinkaaga. Marka waxa aan dareemay inaan ka samayn karo shirkad ganacsi dhibaatooyinkaasi. Hannaanka falkinta ayaa adeegsada waxyaabo geeda ka yimi oo dabiici ah, kuwaasoo laga keenay gudaha dalka. Awin lacag ayuu siiyaa haweenka, dhallinyarada iyo dadka naafada ah si ay usoo ururiyaan diirka kalluunka ka hor inta aan la warshadayn islamarkaana laga samayn waxyaabo maasa. Maxamila Ajing waxa ay kalluunka ku iibisaa Kisumu. Waxa ay ka mid tahay kuwa u riyaaqsan fikradda Owen.
Hiyo ngozi yake ilikuwa kuni.
Waxa ay tidhi, ka hor diirka kalluunku wax macnaa ma lahayn. Waannu qallinjin jirnay una isticmaali jirnay inaannu xaab ahaan u shidanno, sababtoo ah maanu ogeyn dariiq kale oo loo isticmaalo. Balse hadda waxaanu u isticmaalnaa inaannu ka samayno kabo, suunan, koodhadh, shandado iyo weliba waxyaabo kale. Fikradda Ajayn waxaa ku raacsana dadka kabaha sameeya sida Frederick Okuma.
Ladha ya samaki.
Maas ka yimid diirka kalluunku xaqiiqatan uu fiican yahay. Waxaa ka soo baxaya kaba adag oo tayadoodu sarrayso, kuwaasoo macaamiishu ay doorbidaan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, Kisumu waxaa ku yaala sagaal warshadood oo lagu kala saafo kalluunka, kuwaasoo soo saara qiyaastii 150,000 oo mitrig tan oo qashinka kalluunka ah sannadkii. 80% waa diirka kalluunka, kuwaasoo ur adag dhaliya marka lasoo qubo. Haddii ay bataanna biyaha waabay sadhayn karaan.
We are looking at the material recovery centers.
Waxaannu isha ku haynaa xarumaha agabkan dib loogu soo saaro.
Meelahaasoo qashinka lagu kala saaro, miisaamo, laguna iibiyo. Dadka qashinka keena meelaha dib loogu habeeyo lacag ayaa la siiyaa. Waa si la mid ah sida aanu u doonayno inaannu ka yeelno qashinka kalluunka. Hadda waad og tahay inaannu qashin ahayn, waa lacag. Aawin waxa uu sheegay in shirkadiisu ay tiigsanayso inay si rasmiya u maarayso qashinka ka yimaada warshadaha kalluunka farsameeya ee ku teedsan harada Victoria.
Environmental health and human
Ganacsiga iyaga waxaa ku laran ilaalinta afarta ha ee caafimaadka xoolaha, caafimaadka dhirta, caafimaadka deegaanka iyo caafimaadka aadamaha. Sida oo kale waa ganacsi faa'iido leh, sida uu sheegay. Dalabkuna waa uu ka sarreeyaa waxa uu soo saari karo. Waxa uu hadda ka shaqaynayaa ballaadhinta wax soo saarka. Xilli ay kordhayaan waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimiladu ayaa dikhowguna waxa uu kordhinayaa saamaynta dareenka deegaanka, iyadoo ay kordhayaan dalabka sida wax soo saarkan waaraya, sida dib u warshadaynta maaska kalluunka ka yimi.
Warbixintaasi waxaa Kisumu ka soo diray Juma Majanga. Cabdixakiim Shirwac ayaana la socodsiinayey, waxaanay u dambeysay barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir ama tala a noogu soo dir ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmaynana, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteenu isku duuban nabadgelyo.